Waa nin muwaadila, waa nin Garxajis, waa nin danaynaya. Marka aad baan uga xumay wallahi, yacni iscasilka inaadeer yaad nagaga tegaysaa baan leeya maaya Cabdikariin Axmed Mooge. Yaa inaadeer yaad nagaga tegaysaa, yaad nagu hadlaynaysaa.
Cid alla cid maanta uu kaga tegayo oo kale oo meeshii muuqataa ma jirto. Marka waxaan leeyahay isagu
Khatarteeda leedahay. Waa nin wax badan qabtay, waa ninkii ugu horreeyey ee aan doorto ee wax qabta. Marka waxaan isweydiin doonaa, what's next? Maxaa xigi doonaa?
Maayar Mooge waa runoo dadku waxay ka baqayaan in kuwa annagan helay oo kale inay helaan oo dabeedna rajadii shacabka xumaato reer Hargeysa.
Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa waxa uu dhowaan sheegay inuu bannayn doono jagada maayarka caasimadda Hargeysa marka muddaxileedkiisu uu dhammaado. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo Degal TV uu waraysi ka qaaday, qaarkood waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen iscasilaadda iyo in maayarku uu banneeyo jagada guddoomiyaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo maayarka caasimadda.
Arda dee isaga ayaa inoo sheegay inuu iscasili doono. Sida ka muuqatana waa uu ka dhabaynaya. Waxa weeyaan horta waa taariikh aad u muhiima, isagana taariikh weyn bay u noqon doontaa, waayo Soomaali xil ku dagaalamayo ku dhinta marka u dambaysa ama dee laguma dilaba ayaynu soo taariikhda ku haynaa, ama Soomaali dirqi xilka lagaga furfuro. Laakiin Soomaali yidhi waan iska casilayaa waqtigay markuu dhammaaday xilka, waa arrin aad u muhiima, waana wax lagu farxo. Wuxuun baana soo jeedin lahaa nimanka 16-ka xildhibaanee kale ee golaha ay ka wada tirsan yihiin ee doonaya markuu meesha ka baxa inay kala goostaan waxa yara yaalla. Ileen isku maalin baa laydin doortay, raganimo muujiya oo idinkuna meesha ka baxa, idinkuna meesha ka baxo, iscasila oo ragnimo muujiya. Si meesha ay Somaliland waxyaabaha ay la socon weyda waxaa ka mid ah muddo kordhinta. Tusaale keliya kuu soo qaadanaya: labadaas sannadood ee ama madaxweynaha loo kordhiyaa ama golo deegaan ama golo baarlamaani, doorasho kasta la kordhiyaa, dhaawacay keenaan waa taqaanaa. Waxyaabaha aynu la socon lanayna taasaa ka mid ah.
Maayarku haddii iscasilo maxaa ka dhalan kara?
De waxaa ka dhalan doona waan iska garanaya. Soo anigu haddaan shakhsiyan iska hadlo, qabiil ahaan kuwa aanu cid isugu xignay ee waxba magacooda sheegi maayo ku jira golaha deegaanka, waxa ay raadinayaan jaanis ay ku kala goostaan wax yara meesha yaalla. Dee waxa barteedii ku noqon doontaa, qashinka wuu soo noqon, wax waliba soo noqon. Waxaan aaminsanahay anigu inay noqon doonto in caqabad aad weyn ka soo noqon doonto.
Waxaanu doonayaa cid u dhaantan beesha maanta inay jirin. Rag meesha ku tartamay arkay oo saddex nin oo isku haystay oo le waxbaanu annagu hadduu Maayir Mooge tago annagaa qabsanaynaa. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan, Maayir Mooge uu joogaya caasimaddana, cid alla cid kaloo u dhaantaa maanta ma jirto. Waxaanu leenahay intay haddii la odhanayo ay wax ka muddadiisu ay dhammaanayso ninkaas soo joogo. Cid alla cid maanta uu kaga tegayo oo kale oo meeshii muuqataa ma jirto. Marka waxaan leeyahay isagu cid alla cid kaloo loo hayaa ma jirtay maanta. Waxaan leeyahay isagu ha joogo aan leeyahay. Ninkaan waxaan leeyahay ha loogu celiyaa baan leeyahay anigu, mar labaad ha loogu celiyaa haddana. Haa, magaaladu caasimaddii intaasay noqotaba ay wax noqotaba.
Maayar yaad nagaga tegaysaa, nagu hadlaynaysaa. Yaa wallaahi waan ooyey, wallaahi adigu waad kaftamaysaa, waan ooyey xalay. Yaa waxaan ogahan ka ooyey in magaalada gebigeeda badda albaabada loo xidhayo. Waa iftiinkii weeyaan, iftiinkii Somaliland u dhashay weeyaan. Waa nin muwaadila, waa nin Garxajis, waa nin danaynaya. Marka aad baan uga xumay wallahi, yacni iscasilka makabaa qudheeda ilmadii igu taaganta, aad baan uga xumay. Cabdikariin Axmed Moogow kolley dadkay daawanayo ku jiraan, inaadeer yaad nagaga tegaysaa baan leeya maaya Cabdikariin Axmed Moogow. Yaa inaadeer yaad nagaga tegaysaa, yaad nagu hadlaynaysaa. Dalkaad sidaa dalkaad u dhistaad, u hagaajisaad, nadiif uga dhigtaad, xaarkii bushqadii iyo qurunkii aad ka gurtay ee dooxa Hargeysa caawa anigu haddaan sexda aan ku ladayo awalaa agagaarkiisa aan la mari karayn, barruun bay buuxsamin. Maa Ilaah naga tegin mallay soo noqo, Allah ku barakeeye. Dalkayaad kaga tegi laba cabdaaba u kacay dalkoo dumaye.
Run ahaantii iscasilaadda Cabdikariin Axmed Mooge waxaan u arkaa waa mas-uulkii ugu horreeyey ee dadkani doorteen ee ay mahadiyeen. Marka waxaan u arkaa iscasilaaddiisu, waxaan u arkaaba inay tahay in, maxaan ku leedaa, in ay khatarteeda leedahay. Waa nin wax badan qabtay, waa ninkii ugu horreeyey ee aan doorto ee wax qabta. Marka waxaan isweydiin doonaa, what's next? Maxaa xigi doonaa? Hadduu tago de horta naxariista Ilahay lagama qusto. Waxaa suurtagal inuu maayir kaloo cusub uu soo baxo, laakiinse waxaa rajadii shacabka waxaanu rajaynaynaa maayir kaloo wanaagsan inuu noo soo baxo. Cabdikariin Axmed Meerena waxaan leeyahay, Cabdikariin, shacabka waxaan leeyahay, war Cabdikariin ha sii daynina.
Maayar Mooge waa runoo dadku waxay ka baqayaan in kuwa annagan helay oo kale inay helaan.
Oo dabeedna rajadii shacabka xumaato reer Hargeysa ayaa qof waliba ka baqaya. Marka taasaa keenaysa maayar Moogow ayaa naga tegeysa.
Mooge wuxuu sheegay dhowaan inuu xilka bannayn doono marka waqti muddaxileedkiisu dhammaado, balse u aragtaa in maayarku booskaasi uu banneeyo maanta uu ka taga Hargeysa?
Aniguna sidoo kale waan kusoo dhaweynayaa. Kuma qaldana baan markaa leeyahay, laakiin dadka waxaa muuqata dee Cabdikariin Axmed Mooge inuu noqday shaksi ka duwan siyaasiyiintii Somaliland oo ka dhex muuqda siyaasadda iyo waxqabadkeeda, waayo intuu qabtay cid qabatay oo hore oo maayari waa yar tahay. Haddii codsiga dadku ay sameeyaan oo ay dadku ka codsadaan, codsiga inuu tixgeliyaa waa okay, laakiin isagu go'aanku ku taagan yahay waa miduu markii hore ballan qaaday. Waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge, Ilaahay howlaha dambeed gashana ha kula garab galo. Shacabkaagu imka haddii ay ku codsadaan oo ay ku idhaahdaan kaalay oo dee ama hawshii noo sii wad na hadiidin baan lahaa. Somaliland waa qaran aad u ballaadhan. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa qaar la mida iyo qaar ka fiican iyo qaar la simanba inaynu helno. Ilaahay wuuna sayn karaa, waana inaga wada dhigi karaa. SNM-ta baa Siilaanyo, Allah raxman raxmiine, la wareystay. Dabeedna wuxuu la yidhi lix la dhimay. Markii lix la dhintay baa ahayd, wuxuu yidhi SNM waa wada lixle. Generationka dambe waxaan filayaa in Ilaahay nooga dhiga ayaan Ilaahay ka baryaa, filayaa maaha, waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay wada Maxamed Mooge, sidaa Siilaanyo u lahaa waa wada SNM lixle, wada Maxamed Mooge inay noqonno. Dadka wuxun baa leeyahay shacabka idinku dadaala, dadka wanaagsanna wuxun bay ka soo dhex baxaan dalkooda iyo dadkooda.
Shucayb Xasan Dheere iyo Mustafa Yuuro, Degal TV, Hargeysa.